Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta iyo madaxda ka soo qayb gashay, saraakiisha ciidanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, caawa waxaan halkan u fadhinaa oo xusaynaa maalin iyo habeen taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed inta ku dhalatay khariiradda Soomaaliya iyo bannaankeeda labadaba ku suntan oo miisaan weyn u leh, oo ah markii ay xoroobeen, sida ay taariikhyahanadu sheegeen ama aynu kulligeen ognahay, gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay xornimadoodii heleen, isla markaana labadii gobol ee waqooyiga koonfur ay midoobeen. Caawa oo kale, mudane madaxweyne, sida uu sheegay taariikhyahankii Jenaraal Jaamac ee ugu dambeeyey, saacadahan oo kale waxaa fiisha gobeerna taagnaa dad Soomaaliyeed oo fara badan oo faraxsan oo sugaya daqiiqad daqiiqad inay ogaadaan inay noqdaan dad xor ah oo ka xora gumayste oo taladoodu u soo noqotay oo yeelan doona madax Soomaaliyeed oo aayahooda ka talisa. Mudane madaxweyne, guddiga qabanqaabada ee aan madaxda u ahaa sanadkan waxaanu go'aansannay inaannu weynayno xuska maalmaha xorriyadda, waxaana wiiggii ugu dambeeyey la sameeyey howlo badan, abaabul badan, wacyigelin badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo aanu ku dhiirigelinay inay sameeyaan, iyaguna diyaar u ahaayeen. Waxaa caawa xaflado ka socdaan dhammaan gobollada dalka, magaalo madaxyada maamul goboleedyada oo qaarkood ra'iisul wasaarihii hadda khadka live ugu jiro tiifiyada qaranka, iyo sidoo kale in ka badan 40 safaaradood oo adduunka ayaa caawa casha ka socotaa. Madaxda dalalka ay safaaraduhu joogaan lagu qaabilayaa, casho lagu siinayaa, looga warramayaa horumarka iyo dowladnimada adkaata ee Soomaaliya ka jirta. Waxaa laga xusayaa boqolaal magaalo oo ay joogaan dad Soomaaliyeed oo qurba jooga oo caawa xusaya munaasabadan. Waxaanu u ballaadhinay, mudane madaxweyne, oo u go'aansanay inaanu sanad guurada 59aad ballaadhino. Sidaan sheegay, habeenkaas dadka Soomaaliyeed waxay qabeen rajo, rajo weyn bay qabeen, iyadoo aan aaminsanahay ama sida taariikhdu ay sheegayso habeenkaas oo hadda 59 sano laga joogo, dadka Soomaaliyeed inkastay gumayste ka soo baxeen, haddana waxaa laga yaabaa in noloshoodu maanta ka fiicnay. Malnutritionka carruurta nafaqadarradu haysaa ay ka yarayd ta maanta ay hayso. Waxaa laga yaabaa in midnimada iyo wadajirka jiray uu ka badnaa ka maanta jira. Rajada dowladnimada iyo ku kalsoonida dowladnimada ee jirtay ay ka badnayd ta maanta jirta. Intaas iyo 30 sano ku dhowaad inaan isdilaynay oo aynu dalkeenna burburinay marka laysku daro, waxaa muuqanaysa inay jirtay hoggaan xumo, inay madaxdii Soomaaliyeed ee wakhtigaa xilka soo bilowday ilaa maanta 59 sano laga joogo wax ka khaldameen. Waayo, ummad kasta waxaa hagta madaxa. Dal kasta oo horumar gaadhay, dal kasta oo isbedelay oo aynu waddamada hogaamiyeyaal helay aad u fiican ay ka mid yihiin la wada xasuusto, way badan yihiin. Hindiya hogaamiyaa u soo baxoo beddelay. Waddanka Maleeshiya hogaamiyaa u soo baxay oo beddelay. Waddamada adduunka, China hogaamiyaa u soo baxay oo beddelay. Siyaasiyiin fishan leh oo xoog leh iyo shacabkii oo la socda ayaa beddelay.
Marka waxaa hubaala in ay Soomaalida wax ka khaldameen oo ay u baahan tahay inay helaan shacab iyo madaxba isbeddelaan, sidii halka midnimada looga sheekaynayay, midoobaan oo nolosha dadkooda inay wax ka beddelaan inta talisa ay ku midowdo. Marka ayaana hadalka dheeraynayna, waxaanu u ballaarinay xafladda. Waxaanu aragnay rajadii 60-kaa jirtay, 30 sano ku dhowaadoo burbura kadib, in dowladdan hadda jirta rajo taa lamida laga qabo. Madaxweynaha hadda fadhiya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyeen rajo taa lamida, u soo bannaan baxeen habeenkii la doortay, kulligood rajaynayeen sidii 60-kaa loo farxayey in madaxweynaha hadda fadhiyaa uu noloshooda beddeli doono. Waan hubaa in wax isbeddeleen, sababtoo ah dowladdan hadda jirta qorshayaal cadcad bay leedahay, wax badan bay qabatay, corruptionkii bay la dagaalantay, dalka dayn ma gelin, dalka dayn ma gelin, dadka u shaqeeyana mushahaarkii waa siisay, dayn gudaha ma gelin, dayn debaddaana ma gelin, hal shilinna ha noqotee. Horumar laxaad leh ayaa jira. Markaa mudan madaxweyne, annakoo similarity-ga, isku mid ekaashaha dareenka dadka Soomaaliyeed ee xilligaa 60-kii iyo hadda oo 2019 la joogo, isu ekaashaha awgeed baanu u weynaynay xafladdan. Munaasabado waaweyn baanu samaynay. Waxaan mudane halkan hortaada uga mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay, aniga iyo guddigii aan madaxda u ahaa, weynaynta maalintaas. Caawo halkan aan fadhino, ku dhowaad 1000 qof fadhido, kumaa kun kale ayaa diyaar u ah, mudan madaxweyne, inay berri subaxii damaashaad sameeyaan, meelo badan oo caasimaddaa ka sameeyaan, meelo badan oo gobolladaa ka sameeyaan. Markaa waxaanu midayno, isku daynay inaanu quluubta dadka Soomaaliyeed hagno, midayno, rajo tusno sidii tii 60-kii oo kale. Waxaan filayaa dowladda hadda aad, mudane madaxweyne, noogu tahay madaxweynaha, anigoo aaminsan inay wax badanna qabatay, tiim fiicanna haysato, inaad caawa halkan ka sheegi doonto vision la higsado oo inta inoo hadhay wax weyn oo rajaa lagu gaadhayo, oo aan hubo in lagu gaadhayo markaan fiiriyo qorshayaasha degsan iyo sida dowladdu ugu diyaarsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiso nabad iyo nolol. Waa mahadsantii, mudan madaxweyne.